Asalaamu calaykum akhyaarteena, mar kale kusoo dhawaada warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya Musalia Mudavadi, wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada, sida qoraal uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse ayaa inta uu joogo Kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, isaga oo la wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xamse oo casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale wadahadalo kula yeelan doono Nairobi. Booqashada ayaa kusoo aadeysa xilli Kenya ay haatan qorsheynayso inay heshiis cusub oo la xiriira qaadka la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado ganacsiga. Horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashooyin kala duwan ugu bixiyey Nairobi ayaa heshiisyo kala duwan la saxiixday dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta la filayaa in uu la kulmo jaaliyadda ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. In la xoojiyo heshiiska qaadka siday kula tahay?